Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta fiican oo aad ii samayseen iyo qoraxda aad ilaa saaka ii taagnaydeen. Sheekada qaybina baa iska abaalmarinaya. Aad baad mahadsantihiin. Aniguna dadweynahayga inaan la qaybsado muxuu ahaa, aan la qaybsado muxuu dhibaatada ayaan shaqadayda uga imi. Hadda kadibna waynu wada joognaa, insha Allah, dagaalkaynu wada geli doonaa. Idinka dartiin baan uga soo baxay muxuu ahaa shaqadii. Runtii emotional baan noqonaya markaa dadkayga arko si ay jecel yihiin. Marka waxaan uga imi shaqadeydii waa dartiin, waa muxuu ahaa inaan dadkayga la qaybsado iyo nolosha iyo waxaad ku nooshihiin. Awalna xaaladiina waa la socday, kama maqan, meel fog ma jirin. Ilaa maalintii bishii muxuu ahaa 6dii bishii February dagaalkaas bilaabmay. Niyadda waan idinkala joogay. Saa la socotaan, dagaalkan anigu ma gelin, waan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa muxuu ahaa idinka dartii, muxuu ahaa duqaynta igu socota iyo xabadaha dadkaygaan la dareenahay. Hadda kadibna muxuu ahaa dadkaygaan la dareen noqon doonaa. Wixii talaa iyo wixii muxuu ahaa tabarana waa idinku kordhin doonaa. Dagaalka idinkaa ku jiray, insha Allah saas noqonaysaa. Guul iyo gobonnimo. Raggii aanu Somaliland hore horjoognay aanu sognahay iyo kuwa hadda cusub oo dhabarka laga soo taabtay oo la doonayo in dadkooda lagu dhibaateeyo, waxaan leeyahay war meesha waa la kala socday. Waxaa loo kala socday huwanta galbeed iyo Harti. Hartina wuxuu la sameeyey habar lama kala qaybin karo. Tolka inoo soo hiiliyey cid kale laguma sheegi karo. Iyagaa huwana, innagu huwan ma nihin.
Raxmaan raxiim. Waanu soo dhoweynaynaa generaalka. Taliye, ku soo dhowow baanu ku leenahay ciidankaagii. Ku soo dhowow ciidamada deegaanka SSC. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaannu maanta xubin muhiima oo hoggaana oo ciidamada hoggaamin kara inaanu halkan noogu yimi. Waannu soo dhoweynaynaa, waannu ku tabanay, waannu ku suganay. Jenaraale, ku soo dhowow. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, war taliyihii ugu sarreeyey ee meesha inaga joogay waad aragtaane, kuwiina la khaldayo iskaga kaalaya, iskaga imaad, war iskaga kaalaya. Taliyihii ugu sarreeyey ee Somaliland nagala joogay mar hadduu soo galay, dee waxaan u malaynayaa kuwiina kalena waa ku daba jirteen wixii damiirle ama damiir ku hadhayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan bulshada reer SSC ee sidan mugga iyo miisaanka leh Jenaraal Salemaan Barre Geesi ugu soo dhoweeyey, intii suuqa kaga hadhay iyo intaa halka joogtaba iyo jananka inoo yimi maanta awalna aanay naga maqnayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh. Mahad alle kadib, dee wax badan oo lays yidhaahdaa ma jiro. Innagu nimankaa horaynu u kala soconno, waynu is ogeyn, waxba inooma dhexayn. Iyana waa diideen, hal waxbaa isugu keersanaayoo tiina ma oggola. Derisnimo iyo xididnimo iyo wax wada cunkii diide. Hadda waxay inoo taagan tahay wax iska celin. Inaynu iska celinno sow diyaarumanayn inta hadhay? Waxaynu leenahay qof rag iyo dumar meel kasta aynu joogno, qof waliba wuxuu waxbuu qaban karaa. Sidii aynu wax u qabannay oo Laascaanood uga saaray oo ay 15 sano xukumayeen baynu Gooja Caddena uga saaraynaa, iyo hadda Gooja Cadde ma joogaana, Dhuxunna uga saaraynaa, waana isugu tegaynaa oo dhaqsay uga bixi doonaan. Intii kale janankaa yimi oo sheegay, isagaa og wixii jira iyo xaggaa jira iyo waxa xagga joogaba. Waxayla tahay waa xog weyn. Haddii ay maamul yihiin, ciidamadoodu maanta waa wada dareeri lahaayeen, waayo ciidan janankoodii ka tegey ama baanduulahoodii tegey meelay fadhiyaan uma taallo. Waxaanu leenahay iyaguna rajaynaynaa inay caawa wada kuureeyaan baynu ka rajaynaynaa. Waxaa aad loo hadal hayaa ragga xaggaa ku maqan oo weli Hargaysa iyo meelaha jooga. Anigu waxba odhan maayo, laakiin waxaan keliya oo farriin ugu dirayaa. Waxaa la yidhi marka wiilka geela lagala quusto oo adhiga lagala quustaa, waxaa loo diraa geela. Soomaalidu waxay tidhahdaa kii adhiga lagala quustay baa geela loo diraa. Anigu waxaan leeyahay sidiina ahaada, sidiina ahaada. Una yeedhi mayno, waxba ugama baahnin.
Sidii aynu halkaa wixii looga ay uga dhaceen iyo wixii laysugu geystay, waxay geysteen iyo wixii loo geystay bay iyana inooga maqan yihiin. Haldoor fara badan oo iyaga ku jiray oo maanta gamcaha kuwooda iyo kuweennaba ku baxay baa jira. Waxaan leenahay nimankaa u yeedhan mayno, adeer jooga, ilma adeerayaal jooga, halkiinnaa jooga, iyaga ka ammaan hela, iyaga ka ammaan hela. Haddaadna soo aadaanna ogaada, wixii waxaad ka heshaan baad leedihin, soo raaca, waxba yaan loo yeedhina, soo raacaan leenahay. Diyaar baannu nahay cid kastoo timaadda oo duulaankaa ka soo qayb qaadata. Wax dhulka naga yaallaana ma jiraan. Beesha caalamka waxaannu u sheegaynaa oo ku celcelinaynaa, in badan waxaannu dhowraynay baaqiyadii iska daba yimi oo African Union iyo UNK Security Councilka iyo odayaashii Soomaaliyeed ay jeedinayeen oo ay u soconayeen oo u guulaynayeen baannu in badan dhowraynay oo tixgelinaynay. Maanta waxba dhowri mayno, sugina mayno. Wixii aannu kala qaadno annaga iyo Muuse iyo gruubkiisu waaba la arki doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Janankana waa soo dhoweynay, waana soo dhoweyn doonnaa. Isagana waxaa laga rabaa, waxba yaynan u qarine, hal midun baa looga baahan yahay. Nimanka isagaa yaqaan meelaha xabadda lagaga dhufta haynoo sheego.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweynta fiican oo aad ii samayseen iyo qoraxda aad ilaa saaka ii taagnaydeen. Shaqada qaybta idinka abaalmarinaya. Aad baad mahadsantihiin. Aniguna dadweynahayga inaan la qaybsado muxuu ahaa, aan la qaybsado muxuu dhibaatada ayaan shaqadayda uga imi. Hadda kadibna waynu wada joognaa, insha Allah dagaalkayna wada geli doonaa. Idinka dartiin baan uga soo baxay muxuu ahaa shaqadii. Runtii emotional baan noqonaya markaan dadkayga arko si ay jecel yihiin. Marka waxaan leeyahay shaqadaydu waa dartiin, waa muxuu ahaa inaan dadkayga la qaybsado iyo nolosha iyo waxaad ku nooshihiin. Awalna xaaladiina waa la socday, kama maqan, meel fog ma jirin. Ilaa maalintii bishii muxuu ahaa bishii February dagaalkaas bilaabmay, niyadda waan idinkala joogay. Saa la socotaan, dagaalkan anigu ma gelin, waan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa muxuu ahaa idinka dartii, muxuu ahaa duqaynta igu socota iyo xabadaha dadkaygaa la dareenahay. Hadda kadibna muxuu ahaa dadkaygaa la dareen noqon doonaa. Wixii talaa iyo wixii muxuu ahaa tabarana waa idinku kordhin doonaa. Dagaalka idinkaa ku jiray, insha Allah saas baa noqonaysaa. Guriga gobonimo raggii aanu Somaliland hore horjoognay aanu sognahay iyo kuwa hadda cusub oo dhabarka laga soo taabtay oo la doonayo in dadkooda lagu dhibaateeyo, waxaan leeyahay war meesha waa la kala socday. Waxaa loo kala socday huwanta galbeed iyo Harti. Hartina wuxuu la sameeyey habar lama kala qaybin karo. Dadka inoo soo hiiliyey cid kale laguma sheegi karo. Iyagaa huwana, inagu huwan ma nihin.
Raxmaan raxiim. Waanu soo dhoweynaynaa generaalka. Taliye, ku soo dhowow baanu ku leenahay ciidankaagii, ku soo dhowow ciidamada deegaanka SSC. Waxaanu aad ugu faraxsannahay inaannu maanta xubin muhiima oo hoggaana oo ciidamada hoggaamin kara inaanu halkan noogu yimi. Waannu soo dhoweynaynaa, waannu ku tabanay, waannu ku suganay. Jenaraale, ku soo dhowow. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, war taliyihii ugu sarreeyey ee meesha inaga joogay waad aragtaane, kuwiina la khaldayo iskaga kaalaya, war iskaga kaalaya. Taliyihii ugu sarreeyey ee Somaliland nagala joogay mar hadduu soo galay, dee waxaan u malaynayaa kuwiina kalena waa ku daba jirteen wixii damiirle ama damiir ku hadhayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan bulshada reer SSC ee sidan mugga iyo miisaanka leh Jenaraal Salemaan Barre Geesi ugu soo dhoweeyey, intii suuqa kaga hadhay iyo intaa halka joogtaba iyo jananka inoo yimi maanta awalna aan inaga maqnayn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mahad alle kadib, dee wax badan oo lays yidhaahdaa ma jiro. Innagu nimankaa horaynu u kala soconno, waynu is ogayn, waxba inooma dhexayn. Iyana waa diideen, hal waxbaa isugu keersanaayoo tiina ma oggola. Derisnimo Iyo xididnimo iyo wax wada cunkii diide. Hadda waxay inoo taagan tahay wax iska celin. Inaynu iska celinno sow diyaarumaynayn inta hadhay. Waxaynu leenahay qof rag iyo dumar meel kasta aynu joogno, qof waliba wuxuu waxbuu qaban karaa. Sidii aynu wax u qabannay oo Laascaanood uga saaray oo ay 15 sano xukumayeen baynu Gooja Caddena uga saaraynaa, iyo hadda Gooja Cadde ma joogaana, Dhuxunna uga saaraynaa, waana isugu tegaynaa oo dhaqsay uga bixi doonaan. Intii kale janankaa yimi oo sheegay, isagaa og wixii jira iyo xaggaa jira iyo waxa xagga joogaba. Waxay la tahay waa xog weyn. Haddii ay maamul yihiin, ciidamadoodu maanta waa wada dareeri lahaayeen, waayo ciidan janankoodii ka tegey ama baanduulahoodii tegey meelay fadhiyaan uma taallo. Waxaanu leenahay iyaguna rajaynaynaa inay caawa wada guureeyaan baynu ka rajaynaynaa. Waxaa aad loo hadal hayaa ragga xaggaa ku maqan oo weli Hargeysa iyo meelaha jooga. Anigu waxba odhan maayo, laakiin waxaan keliya oo farriin ugu dirayaa. Waxaa la yidhi marka wiilka geela lagala quusto oo adhiga lagala quustaa, waxaa loo diraa geela. Soomaalidu waxay tidhahdaa kii adhiga lagala quustay baa geela loo diraa. Anigu waxaan leeyahay sidiinna ahaada, sidiinna ahaada. Una yeedhi mayno, waxba ugama baahnin. Sidii aynu halkaa wixii looga ay uga dhaceen iyo wixii laysugu geystay, waxay geysteen iyo wixii loo geystay bay iyana inooga maqan yihiin. Haldoor fara badan oo iyaga ku jiray oo maanta gamcaha kuwooda iyo kuweennaba ku baxay baa jira. Waxaan leenahay nimankaa u yeedhan mayno. Adeer jooga, ilma adeerayaal jooga, halkiinnaa jooga, iyaga ka ammaan hela, iyaga ka ammaan hela. Haddaadna soo aadaanna ogaada, wixii waxaad ka heshaan baad leedihin. Soo raaca, waxba yaan loo yeedhina, soo raacaanu leenahay. Diyaar baannu nahay cid kastoo timaadda oo duulaankaa ka soo qayb qaadata. Wax dhulka naga yaallaana ma jiraan. Beesha caalamka waxaannu u sheegaynaa oo ku celcelinaynaa, in badan waxaannu dhowraynay baaqiyadii iska daba yimi oo African Union iyo UN-ka Security Councilka iyo odayaashii Soomaaliyeed ay jeedinayeen oo ay u soconayeen oo u guulaynayeen baannu in badan dhowrayna oo tixgelinaynay. Maanta waxba dhowri mayno, sugina mayno. Wixii aannu kala qaadno annaga iyo Muuse iyo gruubkiisu waaba la arki doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Janankana waa soo dhoweynay, waana soo dhoweyn doonnaa. Isagana waxaa laga rabaa, waxba yaynan u qarine, hal midun baa looga baahan yahay. Nimanka isagaa yaqaan meelaha xabadda lagaga dhufta haynoo sheego.